Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wada taxnaad xiiso badan oo rajeyna keli doontaan taxanaheeni, balse inta muuqaalkeeni gudaha kulin sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelka nasiib kala dhahdo duuro subscribe ku ahayn kambaleekan afartii kusoo gaaraan muuqaalada xiiso badan halka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. La socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaan aragnaa tirashada filimkeeni, taasoo la yiraahdo Hana, oo ah farmasimoole sameysay shukulaatada, iyadoo aad ugu faraxsan markay sameynayso. Marka ay dhamayso, waxay shukulaatada ku ridaa sanduuqu yaala dukaanka Lucifer goor hore subax ah, waxayna garaacdaa kambaleekii bacdeedii hore u qaadata saddex bay u tagtaa. Sidaasaan ku ogaan Hana ay tahay farsamoole qarsoon oona doonin in la aqoonsado. Keli jeefka way Mr. K ayaa og cidda ay tahay. Shukulaatada Hana ee sameys waxaa dhammaystiray xirmada uga caansan ee dukaanka Lucifer oo la yiraahdo Burkiya, taasoo aad u jecel yihiin dhammaan dadka. Hana waxay akhridaa faalooyinka macaamiisha, waxay noqtaa mid farxad badan, sababta dadka aad bay u jecel yihiin shukulaatadeeda. Dhan kale waxaa nala bara aktarka filimkeeni, kaasoo la yiraahdo Sihan, oo ah madaxa shirkadda Iftaco Group, waana shirkadda weyn Jambaan ee sameysa shukulaatada, laakiin dhawaan iibka had boos uga dhacay. Saa darteedii Sihan wuxuu soo bandhigaa fikrado cusub hortooda gudoomiyaasha maamulka, laakiin MBC Mr. Fangi oo madaxweynaha shirkadda muusan ku raacin fikradiisii. Markaasa qalinkiisii dhulka ugu dhaca. Sihan markuu soo qaadanayo, gacantiisii yaa tabata gacanta kaaliyaha. Isla markiiba xaaladiisii way xumaataa, wuxuuna dareemay jirkiisii ka falcelinayo, wuxuuna ka baxaa qolka kulanka, wuxuuna cararaya musqusha isagoo si xoogan u dhaqay gacmihiisii. Waxaa nagnaa muuqaal flashback carruurnimadiisii, isagoo booqanay gabar isbitaal ku jirtay. Yay ahayd gabadhaasi? Maxaa ku dhacay oo sabab xanuunkeeda? Taasi horeen ku ogaan doonaa. Isla socod wanaagsan, saaxiib yaal. Kadib waxaa aragnaa adeerkiisii agaasimaha shirkadda ka tirsan, kana war haya xaaladiisii Sihan ilaa hadda si qarsoodi ugu hayay. Dhinaca kale Hana waxay martiqaadaa Master Kiya casho. Master Kiya aad ugu lusiya Hana, way guriga kama baxda, dadka lama kulanto. Wuxuuna ku yidhaahday, haddii sidan sii ahaato, waxaa noqonaysa qof cidla jooga ah, waxaad u baahan tahay banaanka u baxdo, dadka la kulanto. Hana waxay ku jawaabtay inay saas dareemaynin intay ku jirjigidoo jecesha shukulaato samayn karto markastay doonayso. Master Kiya wuxuu si buug u qor dhakhtar cilmi nafsi ah oo la yidhahdo Doctor Ania, wuxuuna ku yidhahdaa inay akhrisato, waxaana ku qoran waxyaalo badan oo kaa caawin kara xaaladaada, maadaama xanuunka ay qabtan carruurnimadeedii. Flashbacka 15 ka hor, Hana waxay isku diyaarinaysa inay ka qayb gasho tartan caalami sameynta shukulaatada. Markii garsoorayaashii farsamooyinka kale ay dhidhimiyeen shukulaatadeeda, waxayna bilaabeen inay ka hadlaan shukulaatadeedii. Taasi ayaa si xoog ugu kicisay cabsi bulshadeed. Dhammaan dadka ayaa iyadoo joogta, waxayna ka baqday. Markaasii koobtay ka cararta, hoosna ugu dugtay jaranjarooyinka iyadoo neefsanaysa. Jiifkii yimid, wuxuuna dejiyey, wuxuuna u sheegay shukulaatadii u timid iyadoo gaar ah oo dhadhan fiican leh, wuxuuna usoo bandhigay inay ka shaqeyso Lucifer. Tan iyo maalintaasi waxay noqotay farsamooyada qarsoon dukaankaasi. 2 maalmood kadib waxay maalin dhalashadii Hana, sidoo kale waa maalintii jaceylka. Sidaas awgeeda Master Kiya wuxuu ku yidhahday inay kulanto Jen oo ah wiila jecesha oona degan agaarka gurigeeda, laakiin Hana marna maysan awoodin inay la hadasho. Master Kiya wuxuu u sheegay inay kasoo dhacdo maqaayadda fiidkii dhalashadeedii, kadibna waxaan tagi doonaa Jen si looga codso inuu ku caawiyo. Jen wuu ogolaan doonaa maadaama hore isku yaqaaneen. Master Kiya Hana usoo diray muuqaal oo Jen ku ciyaaray biyaano. Markii aragta aad bay ugu farxda, waxayna bilaabaysa inay daawato flashback. Waxaan aragnaa sida Hana Jen isku barteen maalin agaarka baar buraashka nin ee ka badbaaday shil. Markay aragtay magac ku qoran qalabkiisii Kendo, waxay aragtay Jen, sidaasay ugu biirtay fasal Kendo oo maro badan kula tababaranaysay, balse marna wajigeedii maysan u muujinin maadaama aysan qof indhihiisii toos u eegi karin. Sidaas ayuu Jen ku noqday wiilka jeceshahay, farxadna ku dareento keliya markay meel ka daawanayso. Halka waxaa nasiina u tagay dhakhtaradiisii cilminafsiga Dr. Arian. Waxay u sheegtay inay jirto fursad weyn uu qabo OCD, sababta ah xaaladiisii waxay si toos u sameynaysaa noloshiisii maalinlaha ah, xitaa qof gacantiisii kuma taaban karo. Labadoodii waxay ahaayeen asxaab jaamacadeed. Sidaa darteedii Sihaan wuxuu ku yidhahdaa inay qorto inuu si buuxda caafimaad qabo, laakiin Dr. Arian waxay ku tiri waa inay xoogeeda ka qayb gasho, haddii kale arrintaasi ma qori karo. Waxaa sidoo kale kulanka daaweynta joogda kaloo ka qayb qaadanayay, waxayna wadaagi jiray dhibaatooyinkooda iyo dareenkooda, laakiin iyadoo aan midko magaca dadka kale aqoonin. Marka laga ra Dr. Arian, Sihaan arrintaasi muhiim uusan u arkin, markaasna si fiican muusan ugu fiirsanin. Maalintii dhalashada Hana timaad waxay markii ugu horeysay ay tagayso meel dad badan ay joogaan, waxayna doorataa dharkeedii, waxayna fiidkii gaartaa maqaayadda. Laakiin markii dadka arta cabsiya gasha, waxayna si cad ugu luushaa miiskeeda fadhiga, waxayna sugaysaa Master Kiya. Laakiin marka arta kaaliyo usoo socda, waxay si deg u kacdo banaanka u baxdaa. Isla markii ay baxdo, Jen ayaa yimaado miiska fadhiista. Hana waxay wacdaa Master Kiya, weydiinaysa meeshuu ku yimaaday. Master Kiya wuxuu u sheegay inuu haysto surprise, daatikeedu inuu dhibaan soo wici doono. Markii gudaha eegto, waxay artaa Jen oo fadhiya. Cabsi badan baa kusoo kacda, waxayna ku tiraahdaa Master Kiya inaysan awoodin. Waxay ka codsatay inuu balanta kansalo. Master Kiya wuxuu ku yidhahdaa maha inaan indhihiisa eegto, keliya hortiisa fariiso, inta kalse tartiib baa u fahmi doontaa. Wuxuu u rajaynaysa wuxuuna geeyaa wicitaanka, laakiin Hana weli maysan lahayn geesinimo. Waxayna arkaysaa dharkeedu ee kan kaaliyaha. Markaa waxay wejigeedii qarsato, si dhaqsa bay u baxdaa, balse waxay hilmaamtay jaakadeedii gudaha ku hartay. Ma rabto inay wakhtigeedii isku limiso. Saa darteedii waxay daa dukaanka Lucifer si Master Kiya ula hadasho. Markay gaarto jikada, waxay aragtaa keeg diyaar in la bixiyo. Waxay u yeertaa Master Kiya, balse markay tay dhinaca jikada, waxay heshaa isigoo dhulka yaala. Cabsi bay qabanaysaa, waxayna wacdaa ambulance, laakiin baadin karaa, wuxuuna u dhintay wadan istaag. Hana aad bay murugootaa maadaama Master Kiya qofka keli nolosheedii ugu dhawaa, waxayna dareemaysaa kala tagka kelinimo weyn. Dhinaca kale aabaha siinayaa waxa uu dhiibiyo hawl inuu dukaanka Lucifer iibsado, sababta magaca dukaanku waa mid aad u xoog badan, gaar ahaan xirmadooda aad loo jecel yahay. Waxaa kaloo garanaya Master Kiya markii hore, maadaama Siskiya u baahnaa gargaar dhaqaale, waxayna qoyska siiyaan caawinaad, waxayna ku heshiiyeen in guriga Fataaga uu helo 51% saamiga Luciferka, halka Mr. Kiya ay heshay 1.25 saamiga Fitigo. Waxay heleen 51% saamiga Lucifer, iyagoo ku bedeleen 1.25 saamiga gruupka Fitigo. Hadda Sihan wuxuu noqday agaasimaha guud ee Lucifer. Aabihiisii wuxuu ku yiraahday inuu barto dhammaan cuntooyinka iyo farsamooyinka lagu sameeyo shukulaatada. Wax walba la dhamaystira, Fitigo Group waxay si rasmi u heshay dukaanka Lucifer. Hana waxay weli ku jirtay xilligeedii murugada. Waxay xasuustaa talada Mr. Kia ee ahayd in la xiriirto doctorka cilmisiga. Saa darteeda waxay isticmaalaysaa buuggii uu siiyey, waxayna Dr. Ari u dirtay emailka ugu warmaysa xaaladeedii. Waxay ku tirahdeen inaysan rabin inay sidaa nolosheedii sii haato, waxayna ka codsatay inay la taliso. Waxaan arkaynay xasuuso Rahaan iyo Mr. Kia. Hooyadeeda ay geerootay, idan waxay noqotay keligeeda. Mr. Kia wuxuu siinay qandaraas rasmi ah oo shikalaati ugu noqoto dukaanka Lucifer, sababtoo wuxuu aaminsanaa xirfadeedii. Tan iyo maalintaasi wuxuu u noqday sida qoyskeeda oo kaleento. Hadda wuu u dhintay. Mar kale waxay dareemaysaa kelnimo, balse waxay go'aansatay inaysan rabin in nolosheedii sidan sii ahaato. Maalinta xigta Sihan wuxuu imaan Lucifer si uu isku soo bandhigay, wuxuuna wada shaqo bilaabin. Wuxuuna emailka firin u diray shukulaatiya qarsoon, isagoo ku amray inay kulmaan si ay wada hadla qandaraaska. Haana waxay u baxdaa Lucifer gudaha sin shaqaalo dhan. Wuxuu u sheegayaa inuu soo waco shukulaatiya qarsoon oo ay markay helaan karinta qandaraaska joojin doonaan, sababta Fitego ma shaqayn karto iyadoo la shaqaynayo qof aan la aqoonin. Mid kamid shaqaalaha sare lagu magacaabo Hana isku day inay Sihan u sheegto inaysan fiicinin inuu joojiyo qandaraaska, sababtaa shaqsigaasi aad ugu dhow Mr. Kia, laakiin Sihan wuxuu ku adkaystay inay ka hor imaanaysa xeerka shirkadda, sidaa darteeda waa in la joojiyaa. Hana waxay geertaa Lucifer iyadoo wejigeeda wax yar ka qarsan. Waxay aragtaa qoraa shaqaalo doonayo, waxay isdhiirigelinaysaa gudaha u gashaa. Markaas Hana shaqaale kale ayaa soo baxaya, sababta Hana way socoshay. Kuwa kan waxay isku day inay joojiyaan, waxayna u malaynayaan in Hana ay tahay macaamiil. Hana iyadoo cabsi badan ku jirto waxay isku dayday inay ku tiraahdo: "Waxaan halkaa ka shaqayn jiray muddo aad u dheer." Laakiin ka hor intaysan hadalkaas dhamaystirin, adeerkiisii Hana ayaa weydiiyey inuu timid codsiga shaqo, iyadoo argaxsan ay ku tiraahday haa. Mid kamid shaqaalaha Huuya gudaha u geliyey. Hana waxay gashaa xafiiskeeda, madaxeedii hoos u jeedaa. Sihan wuxuu weydiinay khibradeedii shaqo. Hana waxay ku tiraahday inaysan marnaba tan ka shaqaynin. Waxay isku daydeen u sheegtay inay taas shukulaatiya qarsoon, balse Sihan su'aalo badan dabajoog ayuu weydiinayaa, iyadana aad bay ugu naxsan karto, indhihiisa ma eegi karto. Wuxuuna weydiinay sababtay uga codsatay shaqada. Hana waxay ku tireen halkaan ku cuntay 100 oo shukulaato halkan lagu sameeyey, farxaddii nolosheedii ku haysato waa sababta shukulaatadaasi. Sihan markaasuu shaqaaleysiiye Hana way la yaabtaa. Huya dibadda u geeyay suu shaqada ugu sharaxo. Silma filaan dhammaan shaqaalaha soo baxay id eegaya. Hana cabsi xoog leh kusoo kacda, waxayna ku orday xafiiska Sihan si ugu tiran in awoodi karin, iyadoo cabsinaysa usoo dhaqaaqda dhanka Sihan. Sihan wuxuu ku yaaba dib uu u boodaa, wuxuuna ku dhawaaday inuu dhaco. Hana gacantiisa ka qabato uusan u dhicin, laakiin labadoodii waxay dhulka ku dhaceen, markaasa gacmahood istaabteen. Hana waxay ogaatay in indhihiisa eegayso. Hana waxay xasuustaa hadalka hooyadeedii hore: maalin maalmaha kamid waxaa kulmi doonta qof indhihiisa eegi karto, markaasay ogaan doonto in qofkaas uu qof naftaadii u qoran ama qof xuna noloshaada inuu burburiyo. Sihan wuu yaaba sababta markii ugu horeysay ee xaaladiisa jirka uusan ka fiicin qof markuu taabtay, wuxuuna isku dayay wejigeedii taabto, laakiin Hana waxay qabataa fariiso ku tiraada inuu yahay qof xun. Markii guri timaado waxay rabtaa maaski Kendo, waxayna gashaa la talin online ah, waxayna Aryan u sheegtay jaceylkeedii qarsoon, waxayna ku tiraahday intan iyo marka ay aratay farxad yar noqota, balse weli ma eegi karto indhahiisa. Ilaa hadda hooyadii keliya qofka si dhab u eegi karto, laakiin dhawaan qof kale suurtagashay inay eegto. Markii Aryan maqasho waxay ku tiraahdaa: "Taasi waa wax aad u fiican. Haddii qof kale kuu farmo, waxaa jiri doona dad kale indhaha eegi karto. Waxaan kuu rajeyn noqon doono soulmate-kaaga." Hana waxay ku jawaabtay inaysan waxaasoo dhan waxba ka jirin. Waxay ku leedahay inuusan ahayn nooceeda, qalbigeeda inuu leeyahay waa nin aad u xun. Markaas Yahan ay Aryan umed uu sheegay in markii gabar uu taabto uusan waxba dhibaato dareemin. Aryan waxay ku leedahay: "Waxaa laga yaabaa inay soulmate-kaaga." Sihan wuxuu ku yidhahdaa: "Nooceyga ma aha." Aryan waxay ku leedahay: "Waxaa laga yaabaa inay qoftaadii si fiican u fiirso." Dhan kale Sihan wuxuu qolkor kaga daawanaysaa Hana, isagoo fahmina sababta taabashada u saameyn weysay. Markaas macaamiil ayaa Hana weydiiyey in la keeno xirmo shukulaato midabo robiyoodka leh, laakiin imkiisii halkaad galay maadaama uusan mid ka dhabta shukulaatada sameeya. Macaamiil kale hadal ku celi. Hana way wareertay, iyadoo jahwareysay macaamiilka ku dhacday weelayaja, waxayna qof walba raargelisay. Saa darteeda madaxa si yar u canaantay. Hana waxay u joogtay emailka Sihan, iyadoo kule inay rabto in la ogaan qofka ay tahay. Isla sidii hore sii wada bixinta chocolate saafiga ah. Sihan wuxuu ku celiyay in la ogaado qofka sameeya, aan la sii wadi karin iibkaasi. Hana waxay mashaqayla banaanka imaanaysaa. Master Kim ayaa alaabo muhiim u keenay. Wuxuu ku coran haan shaqada laga saaray, wuxuuna ku hajabay inuu joojin doono bixinta Yuusuf oo aad muhiim u ahaa. Sihan wuxuu ku yeernay isaga la hadli doono, wuxuuna soo ri dhammaan xogta Master Kim. Markuu banaanka tagay wuxuu arkayaa Hana oo sharxaysa muhiimadda uu leeyahay Yuusuga macaamiil duqa ah. Sihon ayaa markaas ku yiri Hana in la socoto si ay ula kulmo Master Kim, maadaama xaaskiisii Korea inta idin sidoo kale ay tahay Korean. Sihan gacantiisii dhaawac ka ahayd. Markaa wuxuu u yiri saaxiibkiisii inuu kaxeeyo waana Jen. Hana aad bay u farxda markay aragto Jen. Taasi inuu ku yiraahdo: "Ilaa hadda wejigaaga murugku buu ahaa," laakiin markuu Jen yimaado mid farxad buu isku bedelay. Jen wuxuu ugu yiri Hana inay qof daacad, taasoo farxad gelisay Hana. Sihan wuxuu u sheegay in saaxiibo yihiin tan iyo high schoolka. Jen wax walbaba ku fiicnaa waxbarashada, biyaanada, kendoga. Marka qaarkood waxay ku tababaro jireen kendoga. Hana si xiisle bay u dhegeysanaysay. Markaas waxay istaageen meesha shaha. Jen ayaa u keenay cabitaan Hana. Hana wajigilaabyo noqoto, ma eegi karta indhihiisii. Jen wuxuu weydiinaya muuca muusiga jeceshahay. Hana wuxuu ku tiri jazz, maxaa yeelay Jan ayaa ciyaara. Jen wuxuu ku jiray agaarka Lucifer, waxaa ku leeyahay jazz bar ah. Shaqaalaha Luciferka marar badan way yimaada halkaasi. Hana arrintaasi way ogaa, laakiin wuxuu ku tiri oh runtii. Markaasi Hana ayaa imaada, waxayna u dhaqaaqeen tuulada Mr Kim. Siyahan wuxuu hadal badan ku waday. Hana iyadan waxay ku xanaanay sida isku difaacaysa af Korean. Kadib tiyaarkii baa ka dilaac, wadadan waa caro. Markuu Sihan gaarigu ka baxay, caro ayaa lugtiisii ku dhegtay. Wuxuuna lugtiisii ku xirbac, wuxuuna Hana u yiri inay ka caawiso maadaama.
Mid kamid gacantiisa dhaawac ka ahayd. Hana markaasi markale ugu jeestay Sakaji. Marka Damsiyan wuxuu arkay haween uun ka baqay, taas awgeeday Hana waxay ku dhacday gud meesha ku yaalay. Siina wuxuu isku day inuu kusoo jiido, laakiin wuu dayacay. Markaa Jeen ayaa gacanta ka qabtay Hana, si degan usoo bixiyey, wuxuuna ku yidhi in iska sii socdaan. Kadib waxay gaareen guriga Mr Kim, balse Mr Kim muusan joogin. Xaaskiisiyaa ku tiri inay sugaan oo qalbiga siisay. Halkaas bay ku dhammaanaysaa qaybteeni kow taxanihiini. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa umadsanta daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona garaso channelkan subscribe dhahdo. Hadduu hore subscribe balekan afar si kusoo gaara muuqaalada xiisa badan halkan kusoo gudbinayno. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybteena la taxanihiini. Adii kilikan baleka fursay kusoo gaarto qaybteeni labaad. Intaas la gaarin muuqaalkani muuqaalka waxaa idinka tegaa siyaasi nabadgelya. Bye bye saaxiib yaal.